Kiis waxay keensatay oo nin isaaqahoo hooyada iyo anoona maray ay dhehayso kiiska waa u cuntami waay miya, ma aqaan ana habeen maalintii waa mashquul.
Oo hooyaday anaa Ninka naga dhex baxay.
Haa, saasay dhahday Nin oo isaaq marka iyadoo la wareysayo ugu dambe suuqaan galay, qadka iga go'ay.
Haye.
Mrs Miss maxaa la jiray, Miss Qalbi iyo aniga iyo waxaa joognay meesha dad badan. Marka meeshay ku dambeysa war ma u hayo, marba kiisay keensay, marka ma ogi ani dile waa.
Xasbuna Allaahi wanicma.
Habar Sakiyo aa kuu sheego cadeynta hooya hayso. Hooyana waxay dhahday buuqbuuq iyo qaylo mirabi midhiibo, anna waa iska daayay.
Aa, marka kiiskaasaa soco waay markaad.
Haye, ma adiga iyo Haa, haddana kiis kaleeto cunugtaa qabow iga gala. Waxaa ku weydiinaa adoo been hooyadaa ka sheegin.
Maya socon waaye Maaha wallaahi. Hooy may hooyadee been ma ka sheega, laakiinse wallaahi bilaa anoo Ilaahay magaciisa ku dhaaranaa hooyadee bay diiday inaa cadeynta meesha keeno.
Oo adigii hooyadaa hal nin oo oo May hooyadaa iyo adiga ma hal nina oo hooyadaa muu qabaa?
Maya, marka ninka oo cunugtiiga dhalay marka iga dhintay kadib aad cunugtay 3 sano markay gaartay waa waxaa liigu daray nin oo cisaaqa liigu daray oo London ku nool.
Haye.
Xataa waxay dhahday usoo London jooga anuu umulo hoos ituso iyo wax badan i daldalayso afkaaga soo qaban karin.
Xasbuna Allaahi wa nicma
Ituso ir umul waa Haa, marka cadaynta keenaa lir, cadaynta maba haayo, iska soo jarta nin oo garma qaataa jooga.
Haa, runtaa sheegay habar macaan. Cadeynta ani Maha, laakiin moobeelka hooya ku jirtaa way diiday. Gabadha mis qalbi laa hooyadee waxay dhahday dhan waa u diray, way ogtahay wax kasto, iska dhaafaa dhahay.
Waxay
Marka cadeynta waa diiday hooyadee.
Nataash xitaa waxay dhahday walaashay aa kow la baray tiri ninka, kabacdana uuraan lahay tiri, anoo umul anuu igu soo wareegay, kabacdana hooyadii uu ku qabtaba, hooyadii weli ii kala kici adaan kugu haystaa camal.
Allaahi wa nicma wakiil. Hooyadaa laakiinse waxaas xataa hadduu dhaha xataa waxaas maxaa hooyadaa sooma ku dhalay.
Walaahi waxaasay keensatay, cadaynta keenaa la yiri. I don't know, miss hadda miss Qalbi waa u sheeri gareeyay. I don't know, iidaa iga fiicnaaleed hadalka.
Waxaas la sheegaya cudoone ma wax jira miyaa cudoone?
Waa ku salaamo qoraxee.
Haa baa wallaahi bilaa cunugteeda yarta adduunka ka fiirsada, Ilaahay ha iga qaado subax waaye.
Muxuu ninka suubiyey?
Wili xataa biyo ma cabin.
Ninka muxuu suubiyey?
Yaa sheekay dheh bacda dhegeysiis, laakiin caddayn ma
Ninka koodi horeeto
Haa, qisada bal
hayso.
Marka horeeto fiiri, marka horeeto gabadhan yarta uurkeeda lahaan fahmaysaa.
iiga sheekee bal. Sakii saarnoo meesha. Haye.
Natasha, sheekada noo kow noo soo bilaabo dheh. Dibaash.
Haa, sheekada noo soo way soo bilaabaysaa, haye, sheekada ku soco.
Sakiindha qurux waan ku salaamay baay.
Habar marka ugu horeyso sheekada waxay dhacday 2023-dii ilaa 2026-dii January soo dhamaatay, ma fahmi? Marka horeeto ee walaashay yarista aniga yar marka way yarta iyada 14 jir ahayd, ana waxaa kaweynaa 3 sana kaweynaa markaas.
Haye.
18 jira ahaa. Gabadha yarta uurkeedana waa lahaa, adi dhalitaankeygana 4 maalmooda ka dhineed, ma fahmi? Marka ninkii wuxuu dhahay gabadha way yarta way wada hadleen, ani meesha umursada ku maqnaa, way wada hadleen. Marka guriga umaani gabadhan way dhiman tahay allaa weli ma gaarin xilliga dhalitaanka ee iska celiya. Gurigaa lii soo celiyey kadib adi marka gabadhi waxay dhahay hooy miya hawiila qadqa iska barada laakiis waa hooyadaa i baro idhow hooyadee sidii aa lagu baray. Marka wuxuu dhahay gabadhaa dheedta way igu yartahay, sihaab way yartahay ee gabadh weyn hadaa qabtid taas igu wareeji. Marka gabar weyn waa qabaa laakiin xaamilo waaye, xitaa weli ma dhalina allaa markaad umulisada ka keena haddaba haya haddee u dhal rabto ee umulisada iyo wixii anaa ka baxsanaya ani gabadha haliigu soo wareejiyo dhahay koodii hore.
Haye.
Marka adi ani markaasiti uuraa lahaa mala hadlin. Markaa soo dhalay ana oo 2 bil dhalan wuu isoo wacay. Taleefon ma qabin kii oo waxaa kala hadlaya walaashayaa kala hadlayay. Taleefon miisti waa kaasaa dhahay taleefonaa kuu gadaayo i dhahay taleefon oo ii gada lacagta umulisada iyo waxaas dhiisaa iga bixiyey. Marka markuu iga bixiyey ade 4 beri markii kasoo wareegatay ninkii wuxuu isoo wacay. Markuu soo wacay kadib ayay kaamirada furaani xijaabkii gabsaarkayga iska saartay. Wuu isoo wacay, maxaa isku dadabooleysaa way dhahay. Hee caadi waa gabar oo had soo dhashaa ahay mana isqabno, maxaa iska feedaa? Okay, ani waxayga bilaasha kugu siiyaa, waa aragtay umulisada kaa bixiyey, wax kastaa kuu sameeyey, ee qaarkaa koray tusiyo way dhahay. Marka hore ugu horeysaba iska dhig basbaarka.
Haye.
Marka anna waxaa ku dhahay guurso haddaa rabtid i xalaaleyso. Markaas kadib waa laga yaabaa
Hay tus hoostaada yaa waa kee waa marka?
Waa ninka hadda kuu sheegayo.
Dhalmada ka bixiyey waay.
Ninka dhalmada ka bixiyo Isaaqa miya?
Haa, may waa aroosta, video way u dirta oo baba ah.
Hey, arooska 2000.
Arooska lama gaarine.
Arooska weli waaye, haye.
Naawad, haye, kaamirada ii furo ku dheh.
Kiki.
Haa, ani waa ka diido, waa ka ogolaan waaye. Wuu xanaaqay, wuu iska baxay, taleefonku jaray.
Haye.
Taleefonka markuu iigu jaray 2 bil kadib haddana wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay
Kii uurka kuu yeelay markaas meeye, intuu jiray markuu kan dhalmada kaa bixinay ya?
Cunugteeda Agoon waa canugteeda, maba noolay markaas.
Okay, haye, iyo naawad abaayo.
Markaas kadib adi ninkii 2 bilood kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay nambarkooday oo soo wacay gabadhaniti, gabadhan waxa warkeyga ma maqleyso, waxaan rabo ma sameyneyso, waa kaasa wiiga dacwooda aday.
Kii ka Marka hooyo kaaga dacwooday.
Haa, ana markaas waa dhiibaa ninkan saas uu dhawaa kan uu dhawaa shibaas ka dhacay bis. Hooyaday nin fiican u maleynaysay sidii ani liigu qaqeeli waan canaantay.
Marka adi hooyo ma la wadaagtay wuxuu ku dhahay iyo kaamiradan ii fur iyo hooyadaa ma la wadaagtay inuu saqajaanimo kula imaada?
Maya, laakiin markii dambe oo markii xigto oo hadda oo ku xigto waa u sheegay tookadii dambe. Markii koowaad ma u sheegin, shibaa iska dhacay. Markii labaadaa u sheegay.
Haye, maxay marka haye, noobad.
Marka hooyo soo nin fiican oo iska dhigdhigaa, gabadhi waa rabaa, laakiinse ayada way diidaysaa. Saamaa wiilka umushow kaa bixiyo, wax kasta kuu sameeyay, waxaa ku sameynaysaas aa yeelinaa lidhaa. Ani hayaa iska dhahay. Haddana markii dambe taleefonka oo iga soo wacay, waa ka qabtay. Isla markii weli sidiisii wadaa. Naagta intaan la guursanin ka hor waa la iska fiirinaa ku lahaa. Haa.
Mana kuma hirsanin.
Mana imeydsanin. Xitaa waxaa la dhahay lacag la-aanaa kuu siinayay, haddaa rabtid isku guurso, because asxaan badanaa usoo samaysay ee guurso aa kuugu daro. Hayuu dhahaa wuxuu rabaa markuu ani soo wacane.
Nin kaa weyn muu ahaa? Nin kaa weyn muu ahaa?
40 sano, 40 sano jiraa.
40 sano, haye.
Alaa kul xaal bis haddana aniga asoo isfahmi waa isku dhacnay. Haddana wuu iska baxay. Suu u maqnaa u maqnaa, 3 sano kadib asaa isoo wacay. Ani xitaa lambarka wuu iska bedel, lambar aan aqoonin oo iga soo wacay anoo maalin isbitaal joogo.
Haye.
Markuu iska soo baxay, ani waa fahansanid miya? Maya ku dhahay. Hebel hebel waa sidii aan ku aqoonsaday bis. Habeenkii oo isoo wacay waa isla wada hadalnaa, sheeko caadi ah.
Wax sabira habar yar iyo wax sabira iyo wax nambara ma ka haysaa?
Maxaa la sawirkiisa wuu iga bax taleefonkii oo aan isticmaala, waa la iiga xaday. Midkaa xitaa celis ahaana usoo gatay, $30 kasoo baxshay.
Dhowr sano kadib asaa kusoo wacay, kusoo xiriiriyey.
Haa, isaa isoo xiriyay. Ani waaba iska ilaawaba afaarihiis iyo wixiisa dhan waaba iska ilaaway. Isaa isoo raadsadaa, isoo wacay. Anoo ku waa ku biili jiray adaa ilmo yaraa.
Tanaa lisoo qabtaa dhehaysaa, lisoo qabtaa, maxaa dhiboo jira baay yaa?
Sadaqay rabtaaye.
Sadaqa maahane, maxaa abaay kiiskan ma wax ka ogeed yaa?
Fiiri, ani marka daraad kiis dhan muu soconin, kiis dhan muu soconin.
Duraane ma hadle.
ee kaadhe kiis daawadinin.
Okay, iska dag haddaad hadleen. Haye.
Suga habar yar, Natasha naag gabar la hadlaysa.
Kiikiyay ku soco.
Haye, 3 sano kadib uu kula soo xiriiray, halkaasaa mareyne.
Haa, marka waa ila soo xiriiray adii sidii gabadhii hooyadii soo wacay. Gabadha waa rabaa, waa ogtaa qarash badanaa iga galay. Waa idin soo biili jiray ano oo waxba isku ahayn, dad wax qaraabo isku ahayn. Marka hooyadeena waxay dhahay waa kugu daraa, lacagtana kaa rabee, lacagta meerka bes le oo ninka shiiq la siin lahaa le bis iska soo dir.
Hooyaa dheheyso.
Haa, haddaa aa dhaqanaysid, aa cunugteeda yartaa ku korsanaysid, Waa lagu siinaa, cid ku diideyso ma lahan.
Haye, sidii aa lagugu meheriyey?
Sidii aa liigu meeriyey ninka. Way isoo bilaa horta been maka sheegaa, way isoo bilinayay kirada lacagteeda wax dhan way bixinaa, ma fahanti?
Marka ma magaalo kale uu joogay markuu kusoo biilinaya mise isku magaala joogtay?
Asi ani wili ani asi weliga mis arkin, telefonka bisa iska naqaanaa, ma fahantay? Ani waxaa jooga Soomaali, Xamraa joogaa, asna wuxuu jiraa London uu joogaa. Telefonka bis lee kala soconaya warkiisa iyo xaaladiisa iyo xaaladeennaba.
Waa lagugu meheriyey ee meherkii siduu u dhacay, muu ku aqal geystay marka?
Maya, guri hooyadaa joog, meeshaas waa kaa wadayo dhaa, guri hooyadaa iska joog, waa soo baxaysiin Soomaaliya, waa kasoo tegaysiin, hay waaye ha laisku ogaa. Malay maqlaa?
Maqlaa.
Marka 3 bil kadib adi hooshii waa iska sii socotay, anigaas waa wada hadlaynay. 3 bil kadib adi xoogaa ani isaas ku dhacnay, hooyo soo wacay. Kadib hooyaday wuxuu ku dhahay, adi xitaa weligaa maku arkin taleefankaas kool oo wejiga xataa weligaa makaa arkin, codkaaga bisa aqaanaa, haddaa waddada iiga hor imaatid xitaa maku aqaani, ee wejigaa may tus kartaa hooyo? Hayee ku dhahday sidii
Hooyada ayuu ku dhahayaa adigana meher baa kugu xiran, sodohdiisa wuxuu ku dhahayaa wejigaaga may tusi kartaa?
Haa, wadada haddaa kaas oo iskaaga hor imaano muku aqoonsan kari ee wejigaagii tusuu ku dhahay. Hooyana wuu leeyahayaa.
Ka dhahayaa.
Kool caadiya cod soo duubay saasuu ku dhahay. Markaasuu hooyo wuu soo wacay fiidiyowga ee kaamirada furtay, hooyo aad baa u qurux badan tahay, maasha Allah, adi wax yar oo ama amaan oo iska gashtay. Koolkii saasuu ku dhammaaday, ku dhammaano. Haddana habeenkii markii la gaaray wuu soo wactamay. Asi marka guriga maalintii dhan guriga wixii laga sameeyey, cuntada la cunay, waxa la kariyey dhan inaa looga hadloo rabaa bis. Marka sheekaday waa soo dhamaatay oo cuntadii guriga iyo xaaladaha kadib, adi hooyo waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, misku dayda inaa nin kala guursatid? Maya hee.
Xayfa. Marka ninka saa ku dhahayana adigana wuu ku mehersaday, hooyadaana wuu shukaansanayay.
Haa, kadib wuxuu ku dhahay, hooyo waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, haddaa adiga iyo gabadhaada haddaa ani nii heesto saa u aragtiin, haddaa iga diidinne gabdhaada.
Hadda aniga Gabadhaadani haysto ma ninkia wuxuu ku dhahaa hooyadaa?
Haa, adiga gabadhaada haddaa idiin wada heesto labadiinaba, ani aanii heesto saa u aragtaa, oo haddaa maya haddaa i dhaadidne adiga gabadha kulligiin fasaxa ay wada tihiin uu dhahay.
Ninkaa dhahaya?
Haa, sababtoo ah waa juuq qurux badan tahay hooyo, waa adaa waa kaa helay, waa ku jeclaaday, saasuu ku dhahay hooyadee.
Subxaan Allah. Marka hooyada arrinkaas miyay ogolaatay?
Maya. Kadib adi ee cod aa laga duubo, codka markii laga duubo hooyo codii ka duubeysay, markaas waxay ku dhahday gabadha saasay kaaga fasaxmantay because anay damacday, gabadha saasay kaaga furantaa la dhahay.
Okay, garmaqaato markaa u tagtay, laakiin waxaa ku tiraahday aniga hooyaday wuu noo wada tegay. Marka ma adiga hooyadaa Minii wada tegay mise wuuna shukaansaday?
Been xaraam. Gabadhi way joogtaa weli, gabadhi weli way joogtaa, maba is arkinaa ku dhaha way joogtaa.
Sakiya. Sakiya waa joogtaa. Sakiya, soo bax.
Mis qalbina waa weydiin kartaa, marka hore iyadaa u sheegay.
Oo noo wada tega ma ka wadan, macnaha Ingiriiskooba joogaay tiri, teleefoonka ee dhahda teleefoonka ani hooyaday isku damcaan oo iska kor shukaansa hadda sheekada u wado waay.
Ah. Marka sidii lagaaga fura maadaama hooyadaa damce oo adigana ku damcay.
Maba la furin, saasaa ku furantaha aa la dhahay, soo loo furaa waaba yaabay.
Damca wuu kaa furan yahay, moogtahay?
Xaasaasaaba la dhahay.
Diiniyanba wuu kaa furan yahay.
Wuu kaa furan yahaa.
Ciyaal suuq ah adi waxaas. Laakiinse inaa baraha bulshada keentid ma ahayn, moogtahay?
Markaas kadib
Laakiin nambarka ma hayay tiri, ee sawirkiisa ma hayay tiri.
Sawirkiisa ma haysaa?
Garayaa.
Lambarkiisu waa haya, laakiinse ani sawir iyo codkana hooyo bay diid inay keento. Marka sidii waa iska dadka dhan iska dhaaf, iska dhaaf, sharmuutaya dhilay, meel kasta waxaa saal igu soo qoray, anina waa iskaga daaybo.
Waxaa la dhahay garmaqaato wuxuu dhahay hooyadaa keen, hooyadaa aan wacno, hooyaday mala wacaayo tiri, waxaasna TikTok mala ogola camal.
Haa, mayahay, hadday rabin waxaas in la waco hooyadeed, maxay waxaas u keenaysaa Inay ka tagtay ahayd.
Inay keentaba ma ahayn.
Ani ka hadasha maba ahayn.
Adi sidaada kale u qaadan kartaa, moogtahay?
Fiir aad fahansiiyo, fiir aad idin fahansiiyo sheekada ani ma keenin marka qolkoodii hore ogaadin.
Adi naagta hadda ka hor ayadoo umusheed aan dhalin jirin soo ma tiid oo ii imaan jirtay?
I think codkeeda meel ku yaala.
Mayo ani
Ma hadda kahor adoo uur lahaad ii imaanin?
weliga ma ku imaanin.
Ya.
Ani weli anoo u leh social media ma imaanin de.
Hey, welcome in adeer.
Warxii qurux badanay, soo dhawow.
Ani Samiira lii dhahaa.
Sheekadana ku wareeray tagay qabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka fiiri, sheekada soo ku bilaawtaa sheega qolka ogaadeen kibraa tagay, qof aan kiis wadinin meeshaanay timi maakaraa lii dhahaa. Markaasaa misqalbi nambarkooda u dir hayaadhaa, lambarkooda waa usoo diray. Kadib waxaa dhahay abaayo, ani kiis ma wato, laakiin haddii kiis la dhaho kiis waa haystaa. Markaasay dhahday ee WhatsAppka kaasoo waa WhatsApp.
Yaa tuuranataas.
Naagtaas anaa dejiya, anaa tuura. Saqajaamada waa inoo naagaha saasa ma jeclaani oo hooyadood wax ka sheeg sheegayo oo nin hooyadeed damaaciye wax big dhiila maahan, waaba isku dhamaato laga faalo oo iska furta ninkii.
Ina haa hooyadeed waxaas
Inay waxaas ka hadasha maba ahanba hooyadeed iyo midda kale ilmo yaroo sii walaahi aa sadaqa noo soo dirsado, waxaas ma jecel ilmaha, ma fahanti?
ay fadeexayso.
Inaa waxaas ii maqashiino usii buubuuninana ma aha.
I know, may hooyadeed inay fadeexayso ma ahaan.
Waxaas camal waa layska buriyaa.
Waxaas ceeb waaye. Waana ayadan ilmo yar waa futurekeeda ma fiicno.
Hooyadeed
May khayr Allah ku siina taash. May iidad warka waaba la dhaafo mugta, ninkana ma soo wacanay dhahday, video waa u diray tiro wax eh.
Soo dhawow.
Nataasha maanta dhan isoo qabaan dhaha, naagtan beenteeda waa cunugtaa wax ka jiro malaha.
U jeeda baahno.
Ma fahamtay?
Haddaan ku arkay.
Haa, naagtan beenteed waa qolka maahiree noogu imaaday, cunuga istaal iyo joogay tiri. Waxaan ku dhahna sababa u geys adoona dad la hadlin, lacag la-aan ku hayso adi. Meeshay war ku dashay gabar oo see walaahi ah, isla markiiba 120 u dirtay. Markay u dirtay way iswaalwaashay. Anaa ku iri kasoo celi naagtan lacagta. Lacagtaa laga soo celiyey. Meeshay cay gashay, qabiil bakti, way naga tagtay, way soo laabatay. Waxay ti war ma ogdiin, balaayaa dhacda wuu. Annaga dhan waa naxnay, hala tuuraa la dhaha. Anaa waxaa ku dhahay ma la tuuraya, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri cunugeyga waxaa ku jiray tiri falambo, falambadaas in laga qalaa loo baahan yahay. Waxaan ku dhahnay dakhtarka ii dhiib, aan la hadlay, anagaa dhiibeynay hadeetay.
Haddaan ku arkay ani gastiga haddaan fiiriye. Soo noqon ku soo qabtay hay.
Marka waxaa ku dhahan dakhtarka noogu geey, aan la hadalnay. Dakhtar waxay tiri haa, ani waa gumaysanaysiin, lacagtii aa ceshanaysiin, intaa yeelaysiin. Waxaa ku dhahana qaladka aa gashay adoona cidna u sheegina istaal iska tagtay oo kugu qaadanay, lacagaa laguu soo diray. Meelaa aa kaarka goosa ma aragnin, meelaa takhtar kula hadlaysa ma aragnin, waa diida, waa iswaalwaashay. Haddii iyo dan cunuga hadduu qolow yahay oo ku caawinayna, dakhtarkii u dhiib. Way diiday, meeshii caytantay, waa tuurnay. Qolay tagtay, qolkii.